Xaasidkeeda iyo wax oo dhan way ka guulaysatay oo kaad arkaysid horumarkeeda.
Ee Somaliland mar bay khalad samaysay, khaladkeedina way aragto. Qoladaa wax mid lagula midoobaya ma jirto. Dad la Dad lala midoobi karo, wax lala qaybsan karo, diyaar u ah oo wax qaybsanayaba uma eka dadkaas.
Aad iyo aad. Maba jiraan dee horta wixii lala heshiile waxaa lala midoobaya dad midaysan baa lala midoobaaye.
Weligoodba ma noqonayaan.
Dad iyagiiba isleynaya oo Al-Shabaab meel kasta wax ku qarxinayso, iyagii isleynaya, ma dadkaasaa ma dabba ayaa la dhex geli?
Mayana aniga dadkii berigii calanka raacay aabbahay baa ku jiray.
Annaga
Wuxuu yidhi sidaa maanta isu haystaan unbay isu haysteen, markaan u tagno waanu yaabanaynba. Dad madaxa iskula wada jira.
Markaaba khalad bay.
Mar oo wuxuu yidhi lacag isku wada eryanayo, material isku wada eryanayo, had oon kala dambayn lahayn baanu dhex tagnay buu yidhi. Hay, dee annagaa kala dejinay buu yidhi.
Soomaalinimada iyagaa kusoo biiri.
Haa, Soomaalinimada iyagaa loo iibgeeye, Soomaalina war uma hayaa.
Aad iyo aad.
Uummata namicha bilbilaa. Ni dheeyxanii kan isin irraa.
Qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay inta saaran iyo inta hoos joogta iyo barnaamijka uu hogaaminayo Axmed Bashiir. Waxa weeyaan siyaasaduhu waa iska soo daba dhacayaan. Guulihiina 18-ka May wixii ka dambeeyay ayay ku dhow yihiin Etoobiya iyo Somaliland. Dadkii waxay bilaabeen iminka baraha bulshada qof markuu wax ka hadlayo ama barnaamij uu ka hadlayo inay been iyo barbaraanto soo dhigaan oo yidhahdaan waxaasaa la laayay, waxaasaa la xidhay. Tiina waad fahantaa u malaynayaa. Wadniyo Muqdisho iska daayo, waad ogeyd gabadhaasay ka hadlaysay markii aanu caalanka geysanay, iyagoo is wada haysta oo lacag iyo boos ku haysta baanu kala furdaaminay. Annagaa dowladda dhisnay, annagaa Qaramada Midoobay geynay kursiga, annagaa wax walba Soomaali ka dhignay. Waxayna og yihiin ay leeyihiin Soomaaliya Somaliland kama maarno. Waxa weeyaan ma heshiinayaan oo iyaguna waa kuwaas dulminaya. Xalay qolo qola xalay sida hadal qolada Inamadii qoladii xalay ka hadlaysay inankii Naasir la dilay ee igboorka haystay, inamadii loo xidhxidhay oo la shaqaynayay, inamadii baa jirdil iyo dhibaato loo geystay oo qaafiraha laga jaray oo dulmi oo xiniyaha lagaga qabtay koronto.
Mudgal waryaa.
Kabacdi qolaasti ka hadla Simaroon iyo iskugu dhex jirtay saaqa oo dee faamligii ka soo jeeday dadka xidhxidhan iyo guud ahaanba reer Somaliland, xalay budh iyo baaskoolado iyo wax walba laga dhacay, dhaawac iyo wax walba loo geystay oo dheerkay ku shirayeen. Marka waxa weeyaan
Ma Muqdisho jirayeen?
Meel Muqdisho ay ku shirayeen, haa. Baraha bulshada way taalaa, meel walba way taalaa, xitaa fiidiyogii waa laga duubay wax sida dadka u gelayaan iyo hudheelkii ay ku burburiyeen. Marka waxa weeyaan qof sidaa kuga dhaqmaya oo dad dulmigaa geysanaya, dee cidda haysinaysa waa dhibaatadeeda iyagu bay goondahooda tahay.
Asli, thank you.
Waxa weeye waxyaabo badan bay ha marka dhibkaasaa jira. Marka horena Somaliland iyo Soomaaliduba iskuma aha dad siyaasadda fahamsan. Waxaa loogayahay Somaliland siyaasadaheeda iyo howlaheeda iyo waxeeda iyo nabadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo horumarkeeda iyo xuduudaheeda inay mar kasta ay ku mashquul tahay. Iyaguna bilaayo iyo baas iyo lacagdoon iyo qof cadaadis iyo dulmi iyo bilaayo ku wadayiin. Marka waxa weeyaan ama masalaa soo kacaysa ama meeshan wax shaqaynaya ma shaqaynayaan. Somaliland iyo Itoobiyana heshiiskoodii meel fiican buu marayaa. Gudyo badan baa lasoo dirayaa iminka 18-ka May. Wafdi xoog leh oo quwad leh oo iga abaa weyne oo xoog weyne, wafdi aad u heer sareeya ayaa loo soo dirayaa Somaliland oo imanaya. Marka 18-ka ayaa hawsha ay ka qayb galaana, saxiixii baa ku xigay insha Allah. Hawshu waa meel fiican bay maraysaa insha Allah.
Aad iyo aad baa umadsanta, aad iyo aad baa umadsanta. M Maxamed M muxuu ahaa Maxamed? Xaasidnimo horta maaragtay meel ma gaadho. Xaasidnimo maaragtay rasuulkuna ma ammaanin, diinta kiristanka iyo ta muslimkuna ma ammaanin. Xaasid isaga unbaay la hadhaa oo maaragtay sheekadu la hadhaa. Xaasid meel ma gaadho. Maaragtay waxa uu xaasidayo xasadkaasi isaga unbuu dib ugu noqdaa. Haddii uu xaasidnimo ay wax qaban lahayd, Somaliland maanta heerkan ma gaadheen. Xaasid hadduu hub noqonayo, hadduu taangi noqonayo, hadduu wax dib u celinayo, Somaliland heerkan maanta ma ayna gaadhin. Wa kaad arkaysiin ekonomigeedii iyo waxeedoo dhan iska dhisatay, ishabaysay.
Dariiqyadeeda aad arkaysa, laamiyada ka dilaacsan meesha, maaragtay, waad arkaysaan baa mushtarka kala socdaa, maaragtay, Geeska Africa meesha ugu qurux badan inay tahay maanta Somaliland. Laba horta isma weydiinayso. Horaan iigu sheegay magaalooyinkeeda, magaalada tagtaaba ta kale ka daran tahay horumarka ka dhismaheeda iyo waxa kala socda. Anigu ma tegin, laakiin sawiradan ka arka anigu. Aad dhegeysta, anigu sawiradan wax ka akhristaa. Kolkaas Somaliland adeer tanay haysaa. Somaliland taa hadday hayso, waxba kama maqno. Baad dhegeyso.
Axmedow, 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 in yar baan kugu darayaae, Somaliland inaad timaadaan jecelahay, waayo maanta xaqiiqdaad ka hadlaysid dulmacayba iyo xaasnimada waxa weeyaan Somaliland adiga qarash waxba kuma siiso. Waxaa ka hadashaa wixii xaqiiqa iyo dulmigaad neceb tahay. Inagu way sognahay, anna dulmigaan necebahay. Madax badan ayaa ku hadal haysa oo barnaamijkaaga daawata oo dowladda ilaa madaxtooyada laga daawada. Haddaad tiraahdo waa soo baxayaa, sidii madaxweynaha lagu soo dhaweyn yahay, taa waan hubaa.
Insha Allah, insha Allah, mar waan imanaya insha Allah.
Xaqiiqatiyan magaca iyo
Kolley waan iman insha Allah hadday naftu igu jirto. Maaragtay, Waxa weeyaan Somaliland anigu TV kama daawada, waxaan ka daawadaa YouTube-kaan ka daawadaa.
Mashaashada garaaca. Barnaamijka
Runtaa la sheeg, Soomaaliya meel aan YouTube ka daawado ma leedahay? Male. YouTube Soomaaliya aan ka daawan haddaan idhaaho, Al-Shabaab oo wax qarxinaysaan daawanaya. Bum, meeshanaa qaraxday, meeshanaa lagu dhintay, meeshanaa lagu kufsaday, meeshanaa la isku dilay, waxaasunbaad ka socda. Somaliland haddaad ku qortay YouTube-ka, waxaa kuu soo baxaya bandara see loo dhisay iyo maaragtay dariiqyo see loo dhisay, qurux baa kuu soo baxaysa. War adduunkan maxaa loo dadaalaa? Balukaadiyo adduunka noloshiisu maxay tahay? Noloshan adduunku waxa weeye inaad noolaatid nolol qurux badan, aad ku noolaatid, cibaadaysatid weeyaan. Intiiba Somaliland way haysataa. Bal hadda dhegeyso, Somaliland horumarkeeda maanta ku la qarin karo oo la saarsaari karo mara ma aha. Waa ku soo jiitay beesha caalamka, soo jiitay. Amniga ka jira ma dollar dibadda lagaga tago weli lama arag oon Soomaaliya Somaliland ahayn. Dollarkii oo halkaa rasaysan laga salaadkii laga tagayo, xitaa Sacuudiga kuma jirto. Sacuudi gacmaha la isgooya, soo maa? Somaliland ma gacmaha la isgooya haddaba? Waxaad dhegeyso, haddaad odhan weydid maasha Allah, Ilaahow u barake, haddaad odhan weydid, xaasid ibnulxaasid baa tahay, weligaana ma guulaysanaysa. War waa la isu tahniyadeeyaa oo la yidhaha maasha Allah, Ilaahayow u ziyaadi la yidhaha. Anigayga haddaan wax helo oon maaragtay wax yar iska helo oon barwaaqadaydaa sheego, saaka geedaan idin tusay, geedaan ka beeray daaradayda oo maaragtay yaardigayga aan ka beeray oo baalkii nooc kasta isugu jira, midhihii soo baxay baan saaka idin tusay. Maxaan idin lahaa? War maasha Allah dhaa idin lahaa. Kolka ma aragtay qofku, ma aragtay qof hadduu maaragtay horumar yaro gaadho oo wax yaroo farxad leh oo fiican uu soo sameeyo, maasha Allah baa la yidhaha. Soomaaliya maasha Allah intay dhaaftay wayba ooyeysaaba, sidee buu u gaadhay Somaliland, say horumarkan u gaadhay? Lilmadaasay daadinaysaa, alla baanaye, alla halkanay martaye, alla Al-Shabaabo intaad tagtiin maad qarxisiine, ma annagun baadna qarxinaysin xaggaa intaad tagtiin oo xagga rag baa jooga. Halkan waxaa jooga ciidan iyo amni baa jooga. Al-Shabaab futa ay leedahay kuma soo dhawaanayso. Al-Shabaab maxaad moodaysiin niman naftooda maaragtay ay meel kasta halaag ku gelinaya? Way garanayaan in halkan hadday yimaadiin bac madow lagu xidhxidhayo, iyaga dhanba ma imanayaan. Baadariiso. Waayo meeshan waxaa jooga ciidamo commando ah, ciidamo military ah, ciidan booliisa oo abaabulan, maaragtay shacab wada booliisaa jooga, shacabka Somaliland wada booliis. War gabadhii gabadh basaa tiri shalay toban mogta, gabadh baa tiri wada booliis baa naan amnigaan wada ilaalinaa buri. Islaanta khudaarta iibinaysa ee suuqa ka aragtid amniga Somaliland bay ilaalinaysaa. Good, waa hadal fiican. Bal hadda dhegeyso, maxaa keenay inaad ugu farxi weydid horumarka intan leegee la gaadhay, dowladnimadan la gaadhay, sharaftan la gaadhay? Maxaad ugu farxi weydeen? Balkaadiyo kolkaa ummaddaasi ma ummad lala heshiin karaa? Ma ummad lala noolaan karaa? Maaha.
Dhegeyso, inkastoo ay maqlayaan kuwo kale oo nacasiina ay maaragtay weliba sii maqlayaan. Annagu waxaan leenahay, war Somaliland maanta ma hor joogsan karaysaan, ma fiicno. Xasad adiga unbaa lugta kugu gu'i, weligaa meel kuma gaadhayso haddaad xasadta. Maasha Allah, Ilaah u siyaadi qofka iyaa la yidhaha ma jiro. War Somaliland kiya bilaa aqoonsi tahay say tahay dee waatan aad arkaysiin dee. Maxaa laga qaban kari dee? Wax laga qaban karay male. Maxaa ka qaban karaysin? Weligiinba Muuse dhaha, weligiinba maxaygan dhaha, weligiinba taad doontiin akhriya, cid idin maqlaysa ma jirto adeer. Raggani meel bay diiradda saareen, mas-uuliyiinta Somaliland meel bay diiradda saa u saareen. Haddaad waxaad doonaysin akhridiin, ma soo jeedinaysaan. Diiraddoodu meel bay saaran tahay, dhag horumar iyo nolol bay diiradda saareen iyo dimuqraadiyad. Waxaad doonaysa haddaad Muqdisho ka akhridid, waxaad doonaysa halkan Jigjigaagteeda haddaad ka akhridid, waxaad doonaysa haddaad meel kale ka akhridid, cid kuu soo jeedsanaysa oo dhaga kuu haysa oo dhawaheeda ku amaahinaysa haba yaraatay ma jirto. Walaa Muuse Bixi baa tiraa, walaa mas-uuliyiin kalaa tiraa, cid maaragtay xitaa mucaaradkan dhaga ku siinayo. Anu waxaan ka helaa horta odayga Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe nin maaragtay aqoon-yahana aad iyo aad, oday aanu ku farxa weeyaan. Markuu hadla waan ku farxaa. Odaygu Somaliland horumarkeeda iyo waxeeda dhan buu jecel yahay odaygaas. Maaha Somaliland oo quraata, ummadda direed oo dhan buu jecel yahay odaygu, iyo ummadda maaragtay Geeska Afrika oo dhan buu jecel yahay. Maaragtay xaasidnimada waxay qabanaysa male. Xitaa Puntlandtaas way dhaantaa Soomaaliyada. Iminka Puntlandtan afkeedaas iska haysataa, wixii ay dee kolkol samaynaysa way iska jirtaa, laakiin afkeedaas iska haysataa, runta way iska ogtahay. Baa dhegeyso. Laakiin kuwan aan waxbaba hayn ee Muqdisho dhex fadhiya ee qaylinaya maxay ka qaban karaan Somaliland? Diyaarad intay kusoo duulaan ma iman karaan, diyaarad military intay soo qaataan ma iman karaan, taangi intay qaataan ma iman karaan. Wax alla dee afa ha hadla, hadla, war hadla, waxaad doonaysin aqriya. Iniga unbaa kala yaaci. War imisaa Somaliland mucaarad ku ahayd oo dib u kala yaacday? Intii meesha Villa Soomaaliya imanaysay midaan Somaliland mucaarad ku ahayn muu yimid? Ma iman. Intuba aakhiritaan way kala yaacdaan, iyadoo bilaa kaba ah ayaa la yidhaha wataa Villa Soomaaliya way burburtay, alla Villa Soomaaliya Al-Shabaab baa soo gashay, Villa Soomaaliya waxaa soo galay maxkamado maxaygana, waxaasa la kala guraa. Maxaa waxa keenay? Waa xaasidnimada ay dowladda Somaliland ay xaasidayaan. Hadday calool fayoobaan lahaayeen oo odhan lahaayeen, war Somalilanay, war adeerayaal, waan idin aqoonsanay, dowlad baad noqoteen, horumar baad samaysateen, waadna dhaafteen, waana naga badiseen, waan isdhiibnay, ee adeerayaal maaragtay waa idiin hambalyeynay, bal annagana wax nala qabta, hadday odhan lahaayeen way dhaami lahayd. Maanta Soomaaliya sidan ma ahaateen. Aqli xumaa meeshaa dhigtay weeyaan. Kolka annagu war Somaliland waxaan leenahay cadowgeedu meel ma gaadhayo. Somaliland dee markii hore keligeed bay ahayd, maanta buur bay noqot, buur bay ku tiirsatay. Somaliland keligeed bay ahayd 33-kaa sano keligeed bay ahayd oy lahayd anigu la ima yidhaha Soomaaliya ee Somaliland baa la yidhaha. Maanta laakiin buur bay ku tiirsatay. Waxaa taa Soomaalidu ama buur haw ama buur ku tiirsano adeer ya, ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Haddaynay soo iibsato maraakiibta dagaalka nooca ugu dambeeya, way soo iibsanaysaa dhowaan, waad arki doontiin. Hubkii kale way soo iibsatay, hubkii militariga nooc ayu nooc bay soo iibsatay, laakiin markabka dagaalka inay soo iibiyeen nin kale warkama hayo. Laakiin maraakiib dagaal, saddex maraakiib dagaal.
Maraakiibta aan kaaga waramo, maraakiib waaweyn ma soo iibsan, laakiin maraakiib yaryar oo wax walba difaacayo, hubka nooc nooc walba oo casriga ka dhacayo ayaa Ingiriiska uu keenay iyo Maraykana maalin dhowta qaar buu bixiyey. Hub aad u faran oo baddaa way yaalaan, oo maraakiibtii waaweyneed mooyaane wixii kale waynoo yaalaan, waa shaqaynayaan.
Okay.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa Midda in yar baan kugu daray, waxaan kuu sheegayaa meel xarun baa la sameeyey badda Somaliland oo dhan, wixii soo gala iyo wixii dhaqdhaqaaqa xarun Berberaha oo lagaga socdo ayaa jirta.
Shalay.
Waan ka baxa.
Oo badda Somaliland wixii soo galo o dhan la garanayo.
Haa.
Sida hawa diyaarada hawada.
Hawada ah, sida hawada wixii baddaa soo gala oo dhan qabanaya.
Aad iyo aad. Shalay toole markab baalkii uu leeyahay Turkigu leeyahay Yaa Muqdisho dadka lagu wareeriyey. Markabkiina akhritaanka khashifaadiisii baa soo dhacday. Markabkaas wuxuu ahaa markab adduunweynaha maraya oo maaragtay kolba dowlad la geynayo, dhowlatus uu samaynayo bahalka Turkigu. Kii baa la Soomaaliya u ilaalinaya, maxaa buu ilaalinaya, dadka lagu wareeriyay, laakiin aakhirta khashifaadii baa ka dambeysay. Bal ka warrankaa. Halo, war muu ka baxay? Wuu ka baxaan malinaya. Kolka anagu waxaan leenahay reer Somaliland.
Aniga?
Ha.
Meegama bixine. Markabka saan kaga hadlaya Soomaaliya difaacay, waxaa maya maraakiibta Etoobiya ka difaacaya. Maraakiibta Etoobiya way joogtaa imika badda, wayba taagan tahayba, wayba taagan tahay, caalamkii oo dhan baa taagan. Somalilandna chance bay halkaa ku heshay. Maraakiib baa loo soo wadaa yar iyo ciidamadii tababar bay ku maqan yihiin, bilahan soo socday imanaya iyagu.
Aad iyo aad. Kolkaa markabka Turkigu isagu maba ahayn de, markabka si lagu sheegayaba ma ahayn.
Maahay, maahayn, maahay. Waa iska waa waxa ay baraha bulshada ka akhriyaan, beentoodii iyo waxoodii iyo dee faankoodii iyo bay wadaan, wax kale ma hayaan.
Aad iyo aad. Ku soco.